Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jimca mubaarak. Alxaqiiqa, xalqaddan waxaa la yidhaahdaa: reer Puntlandow, murashax kasta oo idiin yimaada oo wax raba soo dhoweeya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku noqonaysaa nabar. Qoray reer Garoowe intaasaan leeyahay iyo reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan wuxuu isku dayaayey inuu aad u helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee wuu ku dhegaystay telefoonka. Maxaa yeelay, markii Madaxweyne Xasan soo baxay, Siciid aad iyo aad buu u raadiyey. Kolkuu raadiyeyna, Deni baa ku dhegaysan jiray telefoonka. Aan murti halkaa markaa oo dhextaala dhigo: siduu ii galay haddaanan u gelin, siduu ii garan. Siciid Cabdulaahi Deni maanta inuu raadiyo Xasan Sheikh ceeb bay ku tahay, yaqyaqsi bay ku tahay, dadnimo xumay ku tahay, waxaasoo dhan bay ku tahay. Wari qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xogogaal baanahay, waxaan ahay nin wax badan og. Siciid Cabdulaahi Deni ergo ayuu dirsaday inay Xasan Sheikh is arkaan, oo weliba ergada wuxuu ku yidhi: "Heshiiskii madasha waan taageerayaaye, aannu kulanno." Ninka ergada uu dirsaday maydiin sheegaa? Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenna. Waa nin erge qaadi kara. Ergo wixii la siiyana waa cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Waa laga yaabaa inuu Xasan yidhi: "Wakhtigii aan la kulmi lahaa ama aamini lahaa Siciid ma aha." Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh baan haddaba idinka warramaya. Xasan Sheikh, Siciidini, Guuleed, mid kale, Abgaal, Majeerteen, war waa isugu mid, hantigii ka bixi mayso. Kii halkaa yimaadaaba inuu dhaqanka Siciid iyo dhaqankii kuwii ka horreeyey inuu la imanayo waa og yahay. Nin kastoo murashaxow, isku tasho. Waa aqoonta aan Xasan idinka badiyaa weeye. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni laba option buu wataa. Kan uu leeyahay one man one vote oo aan shaqaynayn waa ku dheggan yahay, wuxuu ka xishoonayaa waa fashilmay. Dadka oo dhan waa u muuqataa in madmadow ku jiro. Optionka labaad waxa weeye isimada, cuqaasha, civil society-gu 66kii ha soo xuleen. Nafay ninku doonay kuwaa, nafay ninku doonay kuwaa. Optionka labaad ee aanu dadka u sheegayn ee uu qarsanayo horta waa kaa. Anaana idinleh, Siciid anaa idinka badiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maalin tagtay miyay soo noqotaa? Aniga aabbahay waa dhintay, miyuu soo noolaanayaa? Maya. Siciid Cabdilaahi Deni siyaasadda qabrigii buu ku galay, qabrigii siyaasadduu galay. War dadka intaa aan aaminsanayn garan maayo waxay aaminsan yihiin. Xoogaa yaroo reer Mahada oo wata waa arkaayey. Muuji waxay ku falayaan malaa wasiirka, wasiir bay leeyihiin Cumar Maxamuud, malaa waa reer Mahadoo kaasaa deeqay, waa arkaayey. Dhaqanka Puntland 3 biloodba hadday murashaxa u hadho, ciidankaa ka dhaqaaqa. Iska daa dadka, malaa'igtu garbahaasa waa ka degtaa. Maadda malaa'igtii Ilaahay ka hadli maayo.
Waa kuwa agtiisa ku dhowdhow ee qadooyinka u sameeya. Iyaguba way caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamo weeye. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.